Waxaanu ku rajo weynahay in shirkadihii shidaalka ee ka shaqeynayay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadana kula jiray wasaaradda, ay xayeysiiyeen tenderadii riigagii lagu qodi lahaa shidaalka lagu soo saari lahaa 2027 la qodi doono, 2026na aan rajeynayno in qaarkood ay qodaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani, golaha wasiirada, marti sharafta inooga timida wadamada kala duwan, waddanka Kenya, Australia, USA, Imaaraat, India, China iyo wadamo kale fara badan ba, UK, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa carwadii ugu horeysay in waddanka laga qabto ee ahay carwadii macdanta Jamhuuriyadda Somaliland 2025. Waa carwadii ugu horeysay nooceega ee laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland. In yar haddaan ka horay, wasaaraddu saddex sector oo waaweyn bay ka shaqeysaa. Waa sectorka macdanta oo ah maanta u joognay bafurkii carwada macdanta, iyo sectorka energy-ga oo madaxweynuhu markii uu campaignka ku jiray uu ku ballan qaaday inuu korontada Jamhuuriyadda Somaliland hoos u dhigi doono 15%, laakiinse maanta kambaniyadana aynugu mahadnaqaynay in maanta ay marayso 19% in hoos loo dhigay korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Sectorka batroolka oo isaguna ka mid ah qeybaha muhiimka ah ee wasaaraddu ka shaqeyso, waxaanu ku rajo weynahay in shirkadihii shidaalka ee ka shaqeynayay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadana kula jiray wasaaradda, ay xayeysiiyeen tenderadii riigagii lagu qodi lahaa shidaalka lagu soo saari lahaa, shaqaduna ay bilaabatay. Anaan rajeynayna bilaha ugu horeeya 2027 la qodi doono, 2026na aan rajeynayno in qaarkood ay qodaan. Taana waxa weye waa rajo weyn.